Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhiga oo aanu xilligan si toosa idinkaga soo gudbino stuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxa kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa ka dhalan kara qoraalka ka soo baxay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Keating, uu ku leeyahay in laga saaro musharaxiintii usoo baxay aqalka sare uu ku jiro Cabdi Qaybdiid, iyadoo sidoo kale Moorganna uu sharaxan yahay, in labadooda iyo dad kale oo loo haysto inay galeen ama ay ka qayb qaateen dagaaladii dalka in markaa laga saaro. Haddaba arrintaasi Galmudug waa ay diiday, Puntlandna weli wax wara kama aysan soo saarin. Haddaba si guud ayaanu arrimaha uga hadli doonaa iyo waxa ka dhalan kara iyo qorshaha Qaramada Midoobay ay soo gudbisay haddii la diido waxa ay beesha caalamku la iman karto. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, halka ay maanta marayso, iyadoo wadanka uu ku jiro xaalad kala guura iyo u diyaargarowga doorashooyinka dalka. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah oo istuudiyaha Kalsan TV magaalada London nagu soo booqday qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan oo goordhow isagu kasoo laabtay dalka Soomaaliya iyo qaar kale oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika, innagoo ka wareysan doona arrimaha guud ee dalka iyo midda siyaasadda iyo waxyaabihii uu soo arkay intii uu joogay Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga.
Baahida dadku inay wax loo qabto.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Bandhiga oo aanu qodobadan idiin soo sheegnay ku faahfaahin doono. Ugu horeyn waxaanu ka hadli doonaa arrimaha ku saabsan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa booqday dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo magaalooyin kale iyo dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika, qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan oo isagu wax ka qora arrimaha siyaasadda Soomaalida, dhaqanka iyo bulshada, waana qoraa degan wadankan Ingiriiska, magaalada London ayuuna ka socdaalay markii uu tegayey meelahaas, isagoo waxyaabo badan uu soo arkay doonaya in aan la wadaagno innaga iyo daawadayaasha intaba. Intaynaan arrimaha siyaasadda iyo u gudbin iyo waxyaabaha kale aanu doonayno maanta inaynu barnaamijka ku qaadaa dhigno, marka hore waxaan istuudiyaha kusoo dhaweynayaa Cabdicasiis Xildhibaan. Marka labaad waxaan jecelahay bal inuu tafaasiil guud naga siiyo safarkii uu ku tegay Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya iyo wakhtigii ugu dambeysay inuu halkaa booqdo iyo waxa iska bedelay. Sawir guud naga sii aniga iyo daawadayaasha. Safarkaaga horta xaguu ka bilowday? Ma London mise meel kale oo Yuruba ka dhoof?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee nasiibka u yeelatay barnaamijkan Bandhiga, barnaamijka Kalsan TV ee barnaamij soo saare Cabdulqaadir Nadaara uu iga casuumay maanta inaan halkan salaan diiran uga jeediyo. Salaan diiran kadib, socdaalkaygii aan ku tegay magaalooyin kamid a Soomaaliya waxa uu ka bilowday magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo ah xarunta ama saldhigga aan deganahay. Waxaan ka ambabaxay magaalada London 10-kii bishii Juun 2016-ka, aniga oo ujeedadeedu tahay inaan tago magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Socdaalkaygii ka bilowday London wuxuu sii maray Istanbul, waxaan tegay magaalada Nairobi. Hawshii ugu horreysay ee aan shacbiga Soomaaliyeed u qabta waxay ahayd inaan arko ama aan la kulmo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee hadal haysa wax ka bedelka mustaqbalka iyo aayaha siyaasadeed ee shacbiga Soomaaliyeed. Muddadii aan Nairobi joogay waxaa ii suurto gashay inaan daabaco ama soo saaro mid ka mid a bugaagta aan qoray oo noqonaya buuggii sagaalaad oo aan ugu talagalay caruurta Soomaalida. 24-kii bishii Julaay ama Luulyo Sanadka 2016-ka waxaan ka ambabaxay magaalada Nairobi. Waxaan la socday wafdi uu hogaaminayay musharaxa madaxweynenimo ee Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Cabdille Maxamed, oo sii maray magaalada Muqdisho, tegeyna magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Ujeedadooduna ay ahayd inay ka qayb galaan caleemasaarkii, Ilaahay ha xafido ama Ilaahay ha dhowre, ee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ah hogaamiyaha dhinaca dhaqanka ee beelaha degan gobolka Hiiraan mid ka mid ah. Waxaan dib ugu soo noqonay magaalada Muqdisho 25-kii ee bishii isla bishaas, oo maalin kadib markii caleemasaarka uu dhammaaday. Waxaan habeenkii ku hoyanay magaalada Muqdisho. Subaxii xigtay waxaan goobjooge ka ahaa weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay gegada diyuuradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ama Aadan Cadde International Airport, ee nin ka tirsanaan jiray xildhibaanadii golihii shacbiga qaranka ama baarlamaankii Soomaaliya la sheegay inuu isagu ka ahaa dadkii weerarkaas wax ka soo qaaday. Waxaan dhex joogay gudaha airportka magaalada Muqdisho markii qaraxaasi uu dhacayay.
Sidee noqotay markaas?
Kolley dadna waa ila joogeen.
Maxaad dareentay?
Dadna waa ila joogeen.
Weligaa qarax waad maqli jirta, laakiin qaraxa xooggiisa iyo markii sawir naga sii sida aad noqotay, waxa aad arkaysay, dadku sidee ma seexdeen, ma dadku ma kala carareen, dadku ma caadiyay u haysteen?
Halka weerarka uu ka dhacay anigu waxaan taagnaa ama sawiradii marka aan laamaha ama baraha bulshada soo dhigay Facebooka waxaa ka mid ah aniga oo taagan halka ay ka baxaan diyaaradaha isaga socdaala gudaha Soomaaliya ama domestic flights. Markaa qaraxuna wuxuu ka dhacay Madina Gate oo u jirta less than 1 kilometer macnaha qaraxa meesha uu ka dhacay. Dadkii gudaha airportka ka shaqeynayay, diyaaradaha taagnaa meesha oo ay ka mid tahay diyaaradda Turkish Airlines oo maalintaas wax passengers ah aan soo qaadin kana carartay airportka markii weerarka uu dhacay. Dadka way ila yaabeen. Weligay uma soo joogin, yacni dhowr iyo 20 sanadood kadib, qarax intaas ii jira oo kale. Runtii wax cabsi iyo welwel ah iguma haynin gaar ah aniga inaan maqlo ama arko goobta ay wax ka dhaceen. Qaraxan qaraxii ka horreeyey aan goobjoogaha ka ahaa waxay ahayd sanadkii 2005-tii, xilligaas oo aan marti ugu ahaa muxuu ahaa magaalada Muqdisho ama joogay magaalada Muqdisho. Qaraxii lagu weeraray SYL imaanshiyihii saacado ka hor ama maalin ka hor Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Qaraxaas oo nafti hallige ka tirsanaa kooxda duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ay ku soo qaadeen goobtaas ku taalla magaalada Muqdisho ama ilinka madaxtooyada laga galo iyo Radio Muqdisho. Wax cabsi iyo walwal ah oo hayay ma jirto. Mar haddii Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku yiri: "Maxamedow, inaka mayito wa inahum mayituun", adigu waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Waxaa xaqiiqa ah qof kasta oo naga mid a maalin un geerida inay taabanayso. Waxaan hubaa maalintayda inaan dhamin doono, waxaanan ogeyn saacadda iyo maalinta iyo sanadka ay tahay.
Waa tahay. Marka waxaa noo soo koobaysaa in yar, maadaama aada qoraa tahay, inta badanna aada wax ka qorto wixii aada aragto, hadday tahay dhinacyo kala duwan bulshada, amniga magaalada Muqdisho sidee ahayd xaaladda amniga? Dadku maxay qabeen? Ma kalsooniyay qabeen dadku oo ma aaminsanaayeen in hadda meel wanaagsan ay joogaan? Dadku ma baqdintaa ku badanayd oo ma waxay lahaayeen marxaladda hadda aanu joogno cabsi badan baa dareemaynaa in dib loo noqday may dareemayeen, mise in horey loo socday? Maxay dadku sidee ahaayeen?
Waxaan rajeynayaa inay shacbiga Soomaaliyeed iiga markhaati furi doonaan. Aan ku horeeya nolosha marka hore ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxay ahayd magaalo dareenkeedu aada u kacsan yahay, aadna looga diyaar garoobayay beri markii aan tegaynay annaku caleemasaarka ugaaska. Waxay ku dhacday si aada iyo aada u qurux badan. Guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ama goobjoogga siyaasiyiintii ka ahayd ayaana nooga markhaati furaya wixii maalintaa ka dhacay magaaladaasi. Magaalo ammaan ah, xasiloon, intii aan joognay hal xabo oo kor u dhacda kama maqal magaaladaas iyada ah. Waxaa kuu soo haray magaalada Muqdisho waxay mareysaa heerkii ay joogtay meel ka liidata 90-kii. Waxaan xusuustaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Maxamed Xawaadle Madar, oo mar la hadlayay shacbiga Soomaaliyeed inuu ka yiri idaacadda Radio Muqdisho: ruuxa ama muwaadinka Soomaaliga maanta wuxuu marayaa heer uu isweydiiyo marka uu gurigiisa ka baxayo.
Adiga oo nabad qaba ama ammaan qaba ma soo noqon doontaa? Guud ahaan waalidiinta, siyaasiyiinta iyo maxay ahayto shacbigu isku si isku baqdin ayay ku maraan dariiqyada magaalada Muqdisho. Xaqiiqo jirta oo cid inkiri karta aanay jirin wey. Waxay ka liidataa heerka nololeed iyo magaalada Muqdisho heerkii ay joogtay 2010-kii, xilligaasoo inta badan ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, xooggana looga saaray 5-tii bishii August 2011-kii, dowladdii kumeel gaarka ahaydna ay ku guuleysatay iyo xoogaga taageeraya. Dhinaca nabadgelyada magaalada Muqdisho, dariiq kasta oo ka baxa ama ku yaala magaalada Muqdisho marka laga soo tago, iska badaa magaalada Muqdisho dariiqyada ka baxa oo ku kooban hadda jidadka dayactirka helay sida kan Maka Almukarama, kan Howlwadaag, kan Wadnaha, kan Tarabuunka iyo kan muxuu ahaa. Waxaa magaalada Muqdisho ka jira madaxtooyada dhexdeeda waxaa dhex taalla xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo xubnaha golaha wasiirada qaarkood. Yacni iyaga dhexdooda waxaa yaalla isbaarooyin, iska daa guryaha iyo ay degan yihiin. Heerka amni ee ka jira magaalada Muqdisho wuxuu marayaa heerkii ugu liitay, waxaana ka markhaati kacaya shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waa tahay, waa usoo noqon doonaa safarkaaga iyo qeybihii kale amniga maadaama aan ka hadalnay. Haddaan su-aal dib kuugu celiyo, waxaad tiri waxaan la safray sanadkan bartamihiisa musharaxa Cabdinaasir. Cabdinaasir, sidaad la socoto, xisbi buu leeyahay, sida uu sheego marar badan xisbigaas ayuuna musharax u yahay. Ma adiga Cabdicasiis ahaan ma xisbigiisa ku biirtay? Ma isaga ragga taageersan oo musharaxnimada ku taageeraya ayaad ku jirtaa? Ma iskaabaad isaga raacdayoo maadaama aada aragtay safar wufuud baxaysa adna aada dan gaara ka lahayd Beledweyne miyaad u raacday? Ma noo sheegi kartaa sababta aad Cabdinaasir ula safartay?
Sababta aan ula safray His Excellence musharaxa madaxweynenimo ee Soomaaliya Cabdinaasir Cabdille Jaamac waxay ahayd wuxuu igu casuumay inaan ka mid noqdo dadka Soomaalida ah ee ka qeybgelaya munaasabadaas iyada ah. Anigu kama tirsan xisbi siyaasadeed oo laga aqoonsan yahay Soomaaliya hadda. Waxaan ahay u dhaqdhaqaaqe ama u dooday xuquuqda dadka Soomaalida ah. Waxaan taageeraya, waxaan jecelahay maanta aniga oo ka faa'iideysanaya saaxiibkay Cabdulqaadir Nadaara barnaamijkan uu fursadda ii siiyey, inaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan u xaqiijiyo inaan taageerayo cid kasta oo u horseedi karta isbedel siyaasadeed oo dhab ah oo ka dhaca geyiga Soomaaliya. Xaaladda maanta lagu jiro mid laga sheekeyn kara ma aha. Sidoo kale waxaan la safray safarkaygii xigay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, His Excellence Shariif Sheekh Axmed. Waxaan soo joogay magaalada Muqdisho dhowr iyo toban maalmood ama 2 toddobaad in ka badan. Maalintaan tagnay iyo maalintii aanu kasoo baxaynay xabad uma dhicin, kama dhicin magaalada, yacni kama dhicin umana dhicin imaanshiyihiisa
shacbiga. Wax dhibaataa kama
Kama dhicin imaanshiyihiisa, walow warqad ay jirtay, warqada ay soo kala saareen muxuu ahaa maariyaha guud eeriboorka magaalada Muqdisho oo lagu diidanaa dadka Soomaaliyeedna lagu caburinayay inay yacni muxuu ahaa dareenkooda ku muujiyaan cidda ay taageerada u hayaan.
Waa tahay.
Waxaan jecelahay inaan in yar ii dayso aan labada warqadood si aan isu waafajiyo. Maalintii ku xigtay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, His Excellency Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haddana ah musharaxa madaxweynenimo, maalintii aan ka degaynay magaalada Muqdisho oo ahayd 22-kii bishii September, wuxuu usoo diray xafiiskiisa toddoba gaadiid ah oo ka socota xafiiskiisa si ay wax uga soo dhaweeyaan madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna musharaxa madaxweynenimo ee Soomaaliya. Marka
Waa tahay, waa mahadsantahay. Intaas dad badan way la socdaan TV-yada iyo meel walbana waa laga arkay. Su-aasha muhiimkaan ku weydiinayo, waxaa tiri waxaan la socday madaxweynihii hore Sheekh Shariif markii uu ka degayay Xamar. Sidaan la soconno oo TV-yada laga arkay oo meel walba laga arkay sawiradii lasoo qaaday, dad aada u fara badan ayaa soo dhaweeyey. Laakiin dad kale oo Muqdisho jooga oo dabcan siyaasadda inay isku hayaan laga yaabo, iyaguna waxay ka hadlayeen oo aragtidooda ka dhiibanayeen qaabka soo dhaweyntaas. Waxay lahaayeen dadkii soo dhaweeyey badankooda waxay ahaayeen dad laga soo saaray xeryaha qaxootiga oo sawirada Sheekh Shariif loo dhiibay oo lacaga la siiyey, kuwaasoo diyaar u ah maanta adiga haddii aada musharax noqoto oo aada magaalada tegaysa, lacag haddaa iska sii hormariso way kusoo dhaweynayaan. Taama waxbaa ka jira mise waxay ahayd soo dhaweyn dhaba oo dadka Muqdisho ka timid?
Waxaan jecelahay ruuxna ma qarin karo ama qorax soo baxday cid sacbada ku qarin kartaa ma jirto. Dadkii isu soo baxay magaalada Muqdisho waxay kasoo lugeeyeen iyagoo aan haysan gaadiid la raaco dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir.
Ama magaalada Muqdisho, ha ahaadeen dhalinyaro, haween, caruur iyo waayeel. Intooduna waxay saraakiil ka tirsanaa ciidamada. Waxaa ku jiray, haddii arrinta la sheegayo in lacag la bixiyey, waxaasi waa hadallada ay ku hadaaqaan kuwa maankoodu uu ka liito heerka aadamuhu ay wax ku cabiraan. Waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir, dhammaan taliyayaasha ciidamada qeybaha qalabka sida ee Soomaaliya. Waxay kusoo booqdeen hoygii u deganaa. Waxay la tahay hadalkaasi waa gaf meel ka dhacaya ku ah sharafta iyo karaamada madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, His Excellence Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdigii uu hogaaminayay. Ma jirto cid muxuu ahaa laga soo saaray xeryo ku yaala magaalada Muqdisho. Dadku waxay lahaayeen Shariif dabadi shaah lamaba cabinba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxay ku tusinaysaa qolyaha aaminsan ama sheegaya hadalkaasi, iyagu kuwa maanta ku faanaya inay yihiin ama laamaha iyo websaydyada qaarkood kusoo qoraya in Sheekh Shariif uu magaalada Muqdisho uga soo baxay lacag la-aan soo wajahday darteed. Waxay ku tusinaysaa kooxda boobtay hantida qaranka Soomaaliyeed, dooneysana inay ku gadato codadka, in ay yihiin kooxda lacagta ku bixinaysa ama xeridad ha ka soo saareen ama codadad ha u gadeen.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Xildhibaan, waxaa tahay qoraa, sidaad sheegtayna waxaa tahay qof hadda siyaasadda dadka u dhexeeya, shacabka dhibaataysanna u hiilinaya. Dad badan waxay aaminsan yihiin, hadalladaaduna ay ku arkeen meelo badan adoo ka hadlayo, inaad aada ugu kacsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan siyaasaddiisa aada mucaarado. Waxaa keenay inaad mar walba musharax u safraya Xamar aada sii raacdo, ma inaad ku dhibaatayso Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa aad kula dirirtaa, mise dana gaara oo siyaasadeed oo hami iska jiri karaa, maadaama dad badan oo hami siyaasadeed leh jiraan?
Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee xaqa u leh inay ka qayb galaan hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, dalka Soomaaliyeedna uu xuquuqda ku leeyahay ama waajibaadka uu ku leeyahay. Marka ruux la siiyo xuquuq, waxaa lagu yeelanayaa isagana waajibaad gudashadiisu ay xaq tahay. Dhinaca haddaan ka jawaabo su-aashaadii ahayd, waxaad wax badan dhaliisha ama wax ka sheegtaa madaxweynaha muddadiisu ay dhamaatay, Xasan Sheekh Maxamuud, laamaha warbaahinta iyo goobaha baraha bulshada wax lagu qoro. Sababta aan u dhaliilayaa waxay tahay, ruux kasta ee jebiye ballantii iyo mucaadadii uu shacbiga Soomaaliyeed la galay, waxaa iga go-an, hadduu wiilkaygu yahay ama aabbaha yahay ama walaalka yahay, inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego. Waxaan rabaa arrintaas in yar oo aan kaga jawaabayo inaan hadalkayga kusoo xiro. Haddii ay qabyaaladda magaalooyinka ka dhalataa ay nacfi leedahay, reer barigu, af Soomaali kale aan adeegsanayaa maanta, reer barigu kuma duuleen Maxamed Siyaad Barre, hubna uma qaateen, Maxamed Siyaad Barre kama aarguteen. Haddii qoys qof ku hayn karo madaxtooyada ama Villa Soomaaliya halka loo yaqaanana, 21 sannadood waxaa ka talinayay Maxamed Siyaad Barre, beeshiisa ayaa ku hayn lahayd dhismaha Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kuwa abaabulaya dagaalada ka soconaya ama lagu barabixiyey, waxaad og tahay in Soomaaliya muddadii uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa inay ka dhaceen dagaalo magaalooyinka Marka, muxuu ahaa, Jowhar, Hiiraan degmo ku taala. Dagaalada soo noqnoqday ee ka soconaya gobolada dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha ahaadeen magaalada Dhuusamareeb kii ka dhacay iyo kan ka soconaya magaalada Gaalkacyo ka dhacay, dhammaantood waxay dhaceen muddadii uu ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Miyaanay xaq ahayn shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego xaqiiqada danta laga leeyahay dagaalada soo noqnoqonaya?
Waa tahay. Waa tahay. Xildhibaan, arrinta safarkaaga su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyey, dhowr jeer sawiro waxaa soo gelisay baraha bulshadu ay ku xiriiraan, meelaha qaarna dad baa soo qaaday adigoo Xasan Sheekh la kulmaya ama la hadlaya ama u tegay ama kulamo la qaatay. Kulamadaas ma waxay ahaayeen kuwo adiga dana gaara aada madaxweynaha ka lahayd oo in mansab iyo xil iyo waxbaad dooneysay? Markii haddee ay isfahmi weyseen, ma sidaabaad ku mucaaraday, mise dhab bay kaa tahay waxaad ku mucaaradayso waxay tahay waxqabad la-aantiisa iyo sida aad sheegayso ballamadii uu ka baxay? Labadaas noo kala saar.
Haddii aan xil, horta waxaa la rabaa ruuxa Soomaaliga ay marka su-aal uu la yimaado inay sida ay tahay aada uga jawaabto. Weligay ma maqashay anigoo sheeganaya inaan ambassador ahay?
Maya.
Waxaa markhaati ka ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna ahaana duqii magaalada Muqdisho, annaga oo joogna Copenhagen 18-kii bishii November 2014-kii. Hadalka madaxweynuhu kaftan ma noqdo, waa dikreto. Wuxuu aniga iyo in kale oo aanan dooneynin oo marwadiisu ay ku jirto hortooda ka sheegay inaan ahay wixii maalintaa ka dambeeyey ambassador. Kuma shaqo tegin, Xilna kuma doonanin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka Soomaaliyeedna maya,
Ma ku anfici weyse mise adigaa diiday?
Ujeedadaydu ma ahayn halganka xil iyo mas-uuliyadan Soomaaliya ka qabto. Waxaan muddadii burburkii dowladnimo uu soconayay ee Soomaaliya halgan ugu jiray dadka Soomaaliyeed inay helaan maxaa loo dagaalamay, maxaa laysu dilay, maxaa laysu dilayaa weli, maxaa laysu haystaa. Heer waxaan maraynaa ka liidata halkii Soomaaliya ay joogtay 91-kii. Ima anfacayo xil iyo mas-uuliyad dowladdan ka qabto. Waajibkaygu wuxuu yahay inaan shacbiga Soomaaliyeed u tilmaamo waxa wanaagsan, inaan la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin Waqtigeeda haddii la gaaro way dhici kartaa.
Way dhici. Aan dhamaysto. Xasan Sheekh Maxamuud inaan la kulmo dembi ma aha. Wuxuu ahaa madaxweynahaygii, wuxuu dadka waxaan ka mid ahay dadka uu madaxweynaha u yahay, ama muddada waqtigiisuba ha dhamaaday weli uu madaxweynaha uga yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u halgamaynaa waxay tahay hal waxa aan hadda u halgamaynaa waxay tahay sidii loo heli lahaa isbedel dhab ah ama taam ah oo ka hana qaada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa tahay xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Qeybtii safarkaaga iyo guud ahaan wixii aad soo aragtay bal intaa baynu ku hakinaynaa. Markan waxaynu u gudbi doonaa arrimo kale oo muhiima ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo fakarkaaga iyo aragtidaada. Markan waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis, oo noo soo diray warbixin ka soo baxday ama qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Keating, kaasoo lagu dalbanayo in maamulka Galmudug ay ka saaraan musharaxiintii guuleysatay ee soo baxay Cabdi Qaybdiid, oo ay leeyihiin waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dagaalada Soomaaliya ku lugta yeeshay. Marka isaga iyo Morgan oo iminka musharax u ah aqalka sare, ragga u sharaxan ee Puntland iyo rag kale ayay iclaamiyeen oo ay yidhaahdeen suurtagal ma aha in ay hanaanka dowladnimo ee soo socda Soomaaliya ka qayb galaan dad loo haysto inay geysteen, sida lagu sheegay warbixinta, dagaallo ama ka qayb galeen. Haddaba wariyaheena Cabdicasiis Muqdisho oo warbixintii akhriyey ayaa warkan noo soo diray.
Soomaaliya Michael Keating ayaa u diray warqado uu ugu baaqayo maamulada Puntland, Galmudug, Jubbaland inay ka reebaan xubnaha ka mid noqonaya musharaxiinta aqalka sare. Keating oo mid ka mid ah qoraalada uu u diray maamulada, gaar ahaan tan loo diray maamulka Galmudug, ayaa waxaa lagu caddeeyey in maamulka Galmudug inay liiska ka reebaan Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in heshiisyadii hore loo gaaray ay ahayd in hogaamiye kooxyadii hore ee soo maray dalka laga reebo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Warqadda loo diray maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku taariikhsaneyd 14-ka Oktoobar sannadan 2016-ka. Hase ahaatee maamulka Galmudug ay soo gaadhay warqadan, balse ay ka cudurdaarteen inay fuliyaan codsiga danjiraha Qaramada Midoobay, maadaama wakhtiga ay soo gaartay la doortay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Geesa kale, qoraalkan loo diray maamulka Puntland ayaa waxaa loogu baaqay in ay liiska ka reebaan Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo horey uga mid ahaa dowladii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Gabagabada qoraalka loo diray maamulka Jubbaland ayaan looga codsan in ay liiska ka reebaan Cabdifitaax Maxamed Cali, kaasi oo horey ula shaqayn jiray maamulka Xisbul Islaam. Si kastaba haatee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli qaban doorashada aqalka sare, lamana oga sidii ay ka yeeli doonaan baaqa uu soo diray wakiilka Qaramada Midoobay Mr Keating.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen oo aad dhegaysateen warbixintii waryaheena Muqdisho uu nooga soo diray, qoraalkii ka soo baxay ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Keating, kaasoo u gudbiyey Galmudug. Galmudugna ay diiday oo ay tiri qoraalku wakhti dambe ayuuna soo gaaray, ninkanina waa la doortay, inkastoo UN-ka iyo maamuladu iminka qoorta iskula jiraan. Wax badan baa siyaasadda Soomaaliya ka qortay, buugaag badan baa qortay, haddana buugaag kale ayaa wadada kusoo jirta oo aad tiri waxaan kaga hadli doonaa 10kii sano ugu dambeeyay Soomaaliya iyo mushkiladaheeda wixii ka dhacay. Arrintan UN-ka waxay leeyihiin heshiisyo hore loo galay ayay qeyb ka tahay in nin dagaalo sokeeye ku lug yeeshay ama warlord ahaa ama hogaamiye kooxeed inaanu hanaanka dowladeed ee Soomaaliya aanu ka mid noqon. Marka Galmudug way diiday maadaama ay tiri warqadu waktiga ay timid iyo waktiga doorashadu dhacday waxa waaye way kala horeysay, ninkan waa la doortay oo marka ma laga noqonayo. Arrintii kale waxay ku dhegan yihiin Morgan iyo rag kale. Haddee arrimahan sidee u aragtaa Qaramada Midoobay haddii warkeeda layska indho tiro maxaa soo bixi karaa?
Waxay anigu ila tahay haddii aan ra'yigayga ka dhiibto qoraalkii kasoo baxa xafiiska Qaramada Midoobay magaalada Muqdisho ama Michael Keating, wuxuu Dib u dhac ku yahay hanaanka dib u heshiisiinta ee dadka Soomaaliyeed dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan in shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Eldoret ee dalka Kenya, hogaamiyaasha Soomaalida 2004-tii ay ku heshiiyeen dhammaan inuu noqdo inclusive, inuu noqdo mid ay ku wada jiraan ururada bulshada iyo hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya ka jiray. Horey ayay u dhacday ama dadka Soomaaliyeed ay uga soo gudbeen mushkiladii ahayd cidda ka qaybgelaysa ama xubno ka noqonaysa baarlamankii kumeelgaarka federaalka kumeelgaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xaaladdu mar kale waxay soo noqotay wax yar ka hor bishii August sanadkii 2012-kii, xilligaas oo ay jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa la diiday, waa laga hor yimid go'aankii dad ka qaar looga hor joogsanayay ama looga hor istaagayay ka mid noqoshada xubnaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Anigu waxaan filayay 2016-ka Soomaalidu meel ka wanaagsan inay joogi doonto, laakiin waxay ku tusinaysaa shacbiga Soomaaliyeed inay joogaan 2016-ka, maadaama hadda aan ku jirno meel ka liidata 91-kii. Waxaan jecelahay haddii dhagarqabayaal ama ay yihiin dad ka qayb galay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya muddadii 4-ta sannadood ahayd ee xilka madaxweyne uu hayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dagaalo ay ka dhaceen. Waxaan markale shacbiga Soomaaliyeed jecelahay inaan hortooda ka sheega ama ku celiyo gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo dagaalada soo noqnoqday ee dagaaladii ka dhacay Dhuusamareeb, Galguduud iyo kii Gaalkacyo ka dhacay.
Gaalkacyo.
Yay ahaayeen ciddii hogaaminaysay dagaaladaas oo ay boqolaal Soomaaliyeed ama ku barabaxeen ama lagu barakiciyey, hantidii ay lahaayeen lagu boobay ama lagu burburiyey? Yaa qaadaya mas'uuliyadda wixii ka dhacay 4-tii sannadood ee madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa? Waxay ila tahay qorshahan Qaramada Midoobay ay soo saartay mid halis gelin doona muxuu ahaa hanaanka dib u heshiisiineed ee shacbiga Soomaaliyeed. Anigu qareen uma ihi u doodaya Major General Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Major General Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo midna uu soo maray taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, midna uu hadda yahay la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xagga ciidamada, haddii aad ogtihiin dikreetadii lagu magacaabay. Waxaan jeclaan lahaa halkaas inaan uga haro. Waxay ku tahay dib u dhac kale in Qaramada Midoobay wakiiladeedu ay lug ku yeeshaan. Waxay garab siinayaan dunuubta dhacaysa kuwa maanta mas'uulka ka ah marka ay timaado in laga reebo dadkii Soomaalida ahaa ee dib u heshiisiintu ay dhex martay sanadihii 2004-tii iyo 2012-kii.
Laakiin Qaramada Midoobay qoraalkeeda waxaa ku cad oo muuqata markii aad aragto qoraalkan, waxa waaye waxaa la leeyahay Soomaalidu horey waxay ugu heshiiyeen dadka dembiyada dagaalka galay ee iyagu ay isla ogol yihiin ama hogaamiye kooxeedyada ah inaanay hanaanka dowladnimada ka mid noqon karin. Marka kuwani sida muuqata qoraalka, Soomaalida hore ayay isugu fahmeen inay yihiin hogaamiye kooxeedyo dagaaladii ku lug yeeshay, laakiin hadda dagaaladan waxaan ka hadlayso waa in isfaham iyo shir inta la isugu yimaado haddana la isla qaato, soomaa? Laakiin kuwan waa la isla ogaa.
Anigu waxaan ahay nin ururiya, kaydiya dhammaan heshiisyadii dhex maray qabaa'ilka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 1991-kii. Waxaan ka soo saaray 2014-kii buug aan ugu magac daray Dal Aan Dadkiisu Damqasho Lahayn, oo ay ku jiraan dhammaan dokumentiyadii ka soo baxay shirarkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dibadda lagu qabtay dhammaan dalalka Yemen, Sacuudi Carabiya, muxuu ahaa Nairobi, Kenya, Addis Ababa, Ethiopia, Sirta, Libya, dhammaantood. Yacni wax qarsoon ma aha, meel ay kaga qoran tahay inaanay ka mid noqon karin hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ma jirto. Waa hawl abaabulan, mas'uuliyaddeeduna ay leeyihiin ama ay ka dambeeyaan kooxda hadda ku jirta Villa Soomaaliya oo diidan in hanaan cid aan iyaga ahayn yacni oo wax hogaamisa oo wax hogaamisa, laakiin ogow
Laakiin Villa Soomaaliya qoraalka ma ka soo bixin, wuxuu ka soo baxay xafiiska Michael Keating.
iyadaa ka gadaysa caalamka ka gaday inaanay ka mid noqonin hogaamiyaasha dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Soomaalidu weli waa qabiil, lagama bixin qabyaaladii. Anigu saan aaminsanahay, waxaan 24-ka saacadood idaacadaha iyo baraha bulshada uga hadlaa waxay tahay in wuxuu yidhi Abshir Nuur Faarax Bacadle, Ilaahay naxariistii jarna ha siiye, qurun walba cudur qaas oo qaybiyaa jire eh, Soomaali bale loo qoray oo qalinka loo saaray wax ka daran qabiil jahanamaan qiray aqoontayda qadartaana iga hilisay ee qolama sheegteene. Yacni isriixriixa siyaasadeed ee ku dhisan qabyaaladda Soomaalida siyaasad ahaan afeeyey intaan ka soo tagno, nabad iyo dib u heshiisiin haddii Soomaaliya loo doonayo, Inuu noqdaa weeye inclusive aqalka sare iyo kan hoose ee doorashada iman doonta. Kooxdan haysata talada dalka Soomaaliya ee shacbiga Soomaaliyeed u diiday muddadii la doortay in ay ku dhacdo doorasho, ujeedo kale ma laha.
Waata hal su-aal arrintan aan kaa weydiiyo.
Waay.
Haddii Qaramada Midoobay ay sidan tiri, Galmudugna ay go-aankaa qaadatay, Puntlandna ay hawsheedii wadato, Morgan soo baxo, maxaa dhici kara? Ma Qaramada Midoobay ayay ku muuqataa inay tanaasuli doonto? Ma dib baa loo eegi doonaa oo raggan la haysto waa laga celin doonaa booska? Maxay kula tahay aragtidaada?
Aragtida aan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago waxay tahay, waxaan cadaysanayaa mowqifkayga ku aadan inaan taageerada aan u hayo go-aanka ay qaateen ama qaadatay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State of Somalia iyo kan ay qaadan doonaan ay ku garab taagan yihiin muxuu ahaa maamul goboleedka Puntland, Major General Maxamed Siciid Xirsi Morgan, ee ah inay ka mid noqdaan aqalka sare. Waa wakiiladoodii, cidna go-aan kama gaari karto kale, ha ahaadeen Qaramada Midoobay ama ha ahaato qolo kale oo ay siyaasad isku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isriixriixa ka jira aada og tahay, maamulada jira inay yihiin kuwa qabyaalad ku dhisan.
Waa tahay Daawadayaal, arrimo kale oo ku saabsan Jowhar iyo waxa ka socda iyo guud ahaan doorashooyinka ayaan ka hadli doonaa. Hase haatee waxaynu ku yara hakan doonaa qadar yar oo xayeysiin ah, kabacdina waan isku soo noqon doonaa iyadoo barnaamijka uu marti noogu yahay maanta qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan oo nagu soo booqday istuudiyaheena magaalada London. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Parklane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadnaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas ii yimaado.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhammaan
Baahida dadku inay wax loo qabtay rabaan, dadku in wax loo qabtay rabaan. Mad yani maxaa la yidhaha, waddanka shaqa kama jirto, waddanka maxaa tidhaahaa is-aaminaadu kama jirto, waddanka kama jirto. Maxaa la yidhaahaa, yani nin kastoo soo baxa waxaa loo malaynaya inuu asagu danaysanayo. Hadda ko maxaa la yidhaahaa, yani ummaddii waxaa ku batay maaragtay danaystaa ku bata danayste. Nin wadaniya, madaxweyne wadaniya oo ummaddiisa u shaqaynaya, Ilaahay hanoo sahlaan lena.
Uunka gaari gacmeedka una shaqo fiican aa noo yeelo, Ilaahay noo sahlo shaqo fiican oo qabsan karno.
Derbiga uu adkayn karaa.
Ummadaya isku duwi karaa kala durugtay waayadan.
Insha Allah mustaqbalka horumar fiican. Weligayga intaan soo dhashtay Soomaali ma arkin ayadoo nabad ah, laakiin sanadkan iyo wixii ka dambeeyo insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa madaxweyne oo noo qabto waddankeena oo wax horumar inagu gaarsiiya, sida ardada qaar hadda ee dhibaataysan yihiin ay rabaan scholarship waxbarasho ah iyo shaqooyin loo abuuro.
Wallaahi horta doorashada aadaa ugu faraxsanahay. Maxaan ku irahdaaye, annagana waxaa dan noo ah ninkii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba u roon. Marka waxaan rajaynayaa in uu soo baxo nin wanaagsan oo ardayda u roon, maxaan ku irahdaaye, bulshada u roon, dhan walba u roon.
Anu waxaan rabaa codkii shacabka inaan noqdo. Shacabku waxay tabayaan inay jirto la xisaabtan la'aan, waxay tabayaan inuu jiro musuq maasuq baahsan, waxay tabayaan inaysan jirin qof afkooda ku hadasha.
Yaa colaada damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara. Dalkiyo dadkaba, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara.
Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka Bandhigga oo aanu maanta ku wareysanayno uu marti noogu yahay qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan oo ka mid ah qoraayaga Soomaaliyeed ee wax ka qora arrimaha siyaasadda, bulshada iyo dhaqanka Soomaalida. Waa tahay xildhibaan, qeybihii hore dee waa ka soo hadalnay, waxyaabo muhiima ayaana isla meel dhignay oo aanu runtii isku weydiinay, laakiin markan waxaan jeclahay inaan bal wax kaa weydiiyo sida hadda videoga ka muuqatay magaalada Muqdisho meel walba boor baa lagu dhejiyey, sawir qof musharaxa ayaa ku dhegan. Dadka aan soo daynay aragtidooda waxay inta badan ka hadlayeen dad waxay ahaayeen da' ah iyo dad dhalin yar. Dadka da-da ah waxay sheegayeen inay u baahan yihiin nabadgelyo, wadankana dhibaato xun uu ku jiro. Caruurta yaryar ee dhalinyarada ama iskuuleyda aan wareysanaynay waxay sheegayeen inaanay weligood nabad arkin, inaanay weligood dowladnimo aysan arkin wanaagsan. Marka hadda raggan musharaxiinta ay ka doonayaan ninkii waxaas wax ka qaban kara in Ilaahay waafajiyo oo uu keeno. Adiga kolley qaarna waad raacday, waa la safartay, qaarna saaxiibbaad la tahay. Yaad is leedahay marxaladda maanta la joogo wax waa uu ka qaban karaa, haddii weliba qof keligii wax ma qabtee tiimkiisa iyo isagu ay wada shaqeeyaan?
Anigu waxaan aaminsanahay marka hore sidii ay u sheegayeen qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee fursadda u helay maanta inay aragtidooda ka dhiibtaan barnaamijkan isaga ah ee sida tooska uga baxaya Kalsan TV, ku waafaqsanahay inaanay jirin nabadgelyo muxuu ahaa iyo xasilooni ka jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadku, Abshir Nuur Faarax Bacadle uu hadlayay wuxuu yidhi dadkaanu dowla waa rabaa, waxaase diidan dul qarsoon. Anigu isbahaysiga haysta maanta talada Soomaaliya ayaan aaminsanahay inay leeyihiin ama mas'uul ka yihiin dib u dhaca dhinacyada nabadgelyo, dhaqaale iyo bulsho ee ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah xaruntii ama maskaxdii guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrinta xigta ee aan jecelahay inaan ka jawaabo waxay tahay su-aashii aad weydiisay ee ahayd yaad u malaynaysaa inay Soomaaliya shidada iyo dagaalada sokeeya ama dagaalada dhex maraya walaalaha ciloobay ee Soomaaliyeed. Waxaan anigu uga jawaabayaa si gaaban hadalkaas isaga ah. Ma doonayo inaan ka hor dhaco. Waa jiraan dad Soomaaliyeed oo u qalma leh, la tijaabiyey leh, iyo kuwa tijaabadaba ka bixi doona marka ay timaado, marka uu yimaado isbeddel ka dhaca Soomaaliya 2016-ka. Ma doonayo inaan cid si gaara u tilmaamo, laakiin Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad taariikhi ah, taas oo aan isleeyahay waxay shacbiga Soomaaliyeed fursad u siin doontaa inay helaan ciddii shidada iyo macluusha dagaalada sokeeye ay ku jireen ka saari lahayd. Midda kale, dib u dhac kasta oo maanta Soomaaliya ka jira mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh isku mar doonayaasha deeq iyo darajada, isku mar doonayaasha deeq iyo darajo ay helaan ayaa mas-uul ka ah. Waxaad arkaysaa intii 4-tii sannadood ahayd ee lasoo dhaafay in xarumo si gaar ah loo lahaa, in dhulal si gaar ah loo lahaa Looga barakiciyey dadkii deganaa magaalada Muqdisho, cabashadoodana aada maqlayseen. Waxaa ka mid ah shidada ka jirta magaalada Muqdisho oo aan Soomaaliya dhan wada ahayn, taageerada maamullo gaar ah ay siiyaan. Waxaa ka jirta muxuu ahaa musuq maasuq baahay oo cid caqli leh ama garasho saaxiib u ah ay qaadan kartaa inaanay jirin. Ruuxa in lacag lagu doono ama darajo lagu qanciyo. Soomaaliya waxay joogtaa ninkii faylgaroobaa meel lagu dallacsiiyo. Waxaad garanaysaan, mithaalna kuugu filan inaan shacbiga Soomaaliyeed maanta hortooda ka sheego, waxaa jira xubno dadku ay si weyn u yaqaanaan oo ka qayb galay ama ku jira maanta dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo xilal iyo mas-uuliyado hore oo loo magacaabay gudan waaye, maantana kuwo kale lagu abaalmariyey. Marka
Marka adi waxaad leedahay qof gooniya oo aan tilmaamayo le maleh, laakiin xildhibaanada wax dooran doona ayay u taallaa qofkii shacabka anfici lahaa.
shacbiga Soomaaliyeed ka badbaadin lahaa shidada maanta haysata.
Laakiin adiga hadda inta sharaxan mid ka doora haddii lagu dhaho, mid nooma sheegi kartid, sababtoo saaxiibo badan baad ku leedahay.
Anigu waxaan shacbiga Soomaaliyeed u caddaynayaa in aan garab joogo. Wixii maalintaa isbedelka Soomaaliya uu ka dhaca ka dambeeyana xil iyo darajo aan ka doonaya inaanay jirin, laakiin halgankaygu inuu yahay dadka Soomaaliyeed sidii ay u heli lahaayeen nidaam u horseedi kara guul iyo gobonnimo ay gaaraan.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cabdicasiis Xildhibaan, waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo arrinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, maamulkan loo sameynayo oo madaxweynihiisii la dooranayo oo baarlamaankiisii lasoo dhammaystiray, iyadoo reer Beledweyne ay diidan yihiin in badan oo ka mid a, laakiin hadda waxaa laleeyahay siyaasiyiin badan oo reer Beledweyneha way kusoo biireen shirka. Waayadii maalmihii lasoo dhaafay caqabadaa jiray magaalada Jowhar ku saabsan rag hubaysan oo deegaanka kasoo jeeda inay xaruntii shirka dhibaateeyeen, oo hadda wada hadal lagu dhameeyey baa laleeyahay. Maadaama aad ka mid tahay laftirkaagu ragga kasoo jeeda ama dadka aqoon-yahanka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay hawsha u socoto ma ku qanacsanta?
Waa su-aal runtii mudan inaad igu weydiiso shacbiga Soomaaliyeed hortiisa. Waxaan jecelahay kooxda wax dhisaysa ama abaabuleysa inay maalmahoodii dhammaadeen ama waqtigoodii uu dhammaaday 4 sanadood ka hor hadalkii uu lahaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday.
Laakiin IGAD baa wax ka dhisaysa, koox gooniya wax ma dhisaysa.
Aan dhamaysto.
Haye.
Iyadaa dabada ka riixaysa. Waxay arrintii joogtaa 2011-kii hadalkii uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dowladdii isaga ka horreysay ee kumeelgaarnimada ka saartay Soomaaliya, uuna ku eedeynayay inay wax musuq maasuqayso, inaan mas-uul ka tirsan dowladda uu isu casilay ama xilka looga qaaday xilgudasho la-aan inuusan jirin, in iyadu ay sameynayso maamullo gacan ku rimisa. Muddada maadaama waqtigooda uu dhammaaday, dowladda uu hogaamiyaa waxaa isku halaynaysaa waa laba maamul iyo dad kale oo la doonayo in wakiiladooda suuqa Bakaaraha laga soo ururiyo. Waxaan jecelahay labadaa qolo inaan kuu sheego. Waad aragtay waxa ka soconaya, investmentiga la geliyey kuwa ka soo baxay hadda maamul goboleedyada ugu horeeya ee liiska soo saara senatoriska. Anigu waxaan halkan jecelahay inaan uga taxsiidayo barnaamijka inta uusan dhammaanin ka hor, haddii Ahlu Sunna xubnihii ka socday ee tegay Galmudug xaruntoodu ay tahay Dhuusamareeb ay joogi lahaayeen, gorgortan siyaasadeed waxay heli lahaayeen ama fursad u heli lahaayeen iyaga oo meeshooda jooga. Laakiin maanta lacago dambiila lagu qaaday, shacbiga Soomaaliyeed laga boobay ama dhulalkii ay deganaayeen lagu iibiyey ayaa investment loogu sameynaya qolada la isleeyahay berrito armay codka adigu ku siiyaan. Waxaan shaki ku jirin 4 sannadood kadib waxaa la dhisi karay maamulkan hadda aada hadal haysaa muddo hadda ka horreysay. Maamulkan iyo kii ka horreeyey dhismihiisa wuxuu Soomaaliya u horseedi doonaa guuldarro siyaasadeed, mana huri doonto dagaalo kale oo shacbiga Soomaaliyeed dhexdiisa dhex mara. Maxaa jira? Waxay Soomaalidu ka dagaalantay cadaalad darro iyo nidaamyo gacan ku rimisa oo nin samaysto. Waxaan u arkaa inuu ka mid noqonayo nidaamyada ee aan dadkiisa lagala tashanin ee gacan ku rimiska, xitaa haddii Qaramada Midoobay ay gadaal ka taagan tahay. Wax guul ah oo Soomaaliya uu gaarsiin doonaa ma jiraan.
Laakiin maamul in la dhiso waa lagu heshiiyey. Haddii qolo is-hortaagtay miyaa loo joogsanayaa? Soo inta badan waxa ay doonayaan in la qaato maaha.
Waxaan jecelahay inaan mar kale hadalkayga ku celiyo in ay dhegeystaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ka maqan shirka ee dadka Soomaaliyeed loo sheegay inay caqabad ku yihiin, gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan, qaar ama xubno dhalashadoodu ka mid tahayna, yani xoogoodu iyo caqligoodu waa maqan yahay, suurtagalna ma noqonayso maamul ay iyagu ka maqan yihiin in laga dhiso, sida maamulka Galmudug oo kale, iyadoo ay completely maqan tahay ama uu maqan yahay gobolkii Galgaduud, in uu shaqeeyo maamul gacan ku rimisa oo shacbiga Soomaaliyeed loo gacan geliyo. Annagu marka aan leeyahay waxaan ku hadlayaa magaca muxuu ahaa tra parents uu ku jiro oo aanan doonayn shacbiga Soomaaliyeed oo doodayaasha xuquuqda dadka dulman ee Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Marna ma qaadanayno maamullo gacan ku rimis ah, waqtigii maamul waqtigiisa uu dhammaaday uu shacbiga Soomaaliyeed ku khasbo dhismihiisa, marna lama ogolaan doono.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xildhibaan, maadaama aada nagu soo booqatay istuudiyaha, annagoo kaaga mahad celinayna, hal su-aalo ugu dambeysa. Dad badan waxay qabaan xildhibaan waa qof mucaarada inta badan oo muxaafidnimadu way ku yar tahay. Hadda xitaa haddii dowladdan hadda jirta la bedelo, mid kala timaada, markiiba mucaaradad buu ku bilaabi doonaa. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan jecelahay, su-aal runtii aada u qiimo badan ayaad i weydiisay. Waxaan jecelahay inaan kuu sheego nidaamkan hadda aan kasoo horjeedo ee guuldarada Soomaaliya u horseeday awoodiisu ma gaarsiisna. Waxay diyaarado helicoptersa ku tagaan iyagoo cabsi u qaba ammaankooda magaalooyinka Afgooye iyo Balcad oo 30 kilomitr in ka yar magaalada Muqdisho u jirta. Magaalada Muqdisho dhexdeeda kuma mari karaan sida ay u maraan dadka caadiga ah, uma mari karaan. Waxaad xusuusan tahay kuwii aan taageerayey ee ay dhici karto laftaadu inaad waqtigaa kasoo horjeeday, adiga oo dhinac ka taageerayay maxkamadihii islaamka ahaa ee magaalada Muqdisho ee madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ah uu guddoomiyaha u ahaa. Waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo in aan ka mid ahaa dadkii tirada yaraa ee u halgamay dowladnimada maanta ka jirta Villa Soomaaliyana wax ka keenay, codkooda ku biiriyey dagaal afka adinka la galay kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dowladnimada Soomaaliya.
Laakiin labadii kun 2005
Marna ma diidin laga bilaabo 2004-tii dowladdii Cabdiqaasin, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan marna kama hor imaanin. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo ra-iisul wasaarihii ku xigay marna kama hor imaanin. Tan Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa waa jireen dooda aad adigu laftaada ku qabatay telefishin kan aan maanta ka hadlayna ahayn oo uu ahaa telefishinkii Universal, dood ku saabsanayd oo aan ku difaacayay in wakiilada shacbiga Soomaaliyeed ay dooran doonaan. Marka waxaan ku xusuusinayaa all this inaan ahaa nin u taagan gobonnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ku diiday kooxda hadda joogta. Haddaan xildoon iyo mas-uul iyo xildoon ahayna, kuwaasaan wax la wadaagi lahaa berigaa aan difaacayay. Waxaan rabaa in shacbiga Soomaaliyeed haddii ay qabeen xildhibaan waa ruuxu biniaadanka hami siyaasadeed waa yeelan kara, wixii diidayaa ma jiro inaan hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya ka qayb galo. Arrintan ah mucaarad baa tahay, waxaan u xaqiijinayaa mar kale qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee maanta fursadda u helay, marka isbedel taamihii la helo, Soomaaliyana ay ka guuleysato nidaamka qowleysatada ee hadda madaxda waqtigooda uu dhammaaday, in aan ka hari doono xitaa siyaasadda Soomaaliya.
Waa tahay xildhibaane, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkii Bandhiga oo uu maanta marti noogu ahaa qoraaga Cabdicasiis Xildhibaan oo nagu soo booqday stuudiya aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynay qeybihiisa hore safar uu xildhibaan kaga soo noqday Soomaaliya iyo inagoo wax ka weydiinaynay qaabka iyo waxa uu kusoo arkay Soomaaliya, hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo guud ahaan nolosha dadka Soomaaliyeed, iyo qeybaha dambe oo aanu kaga hadlaynay xaaladda guud siyaasadeed dalka halka ay iminka mareyso. Cabdicasiis, aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaada stuudio aan ugu soo booqatay.
Aad iyo aad aad iyo aad iyo aad ayaa mahadsanta.
Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayay AJ, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.